Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeeney muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idin heen waxaa kamid ah: hanti dhowraha qaranka ayaa sheegay in la lunsaday malaayiin doolara ku jirtay khasnada dowladda. Gudoomiyaha xarunta daraasaadka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xooga saarto waxbarashada bilaashka ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay isbedelka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah: Masar iyo Turkiga ayaa ka shaqeyneysa hagaajinta xiriirkooda. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay. Hanti dhowraha qaranka ayaa sheegay in la lunsaday malaayiin doolara ku jirtay khasnada dowladda. Wariyeyne Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo haya.
Isagoo la hadlayay warbaahinta, Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday baaris uu ku sameeyey qarashaadka dowladda sanadkii 2021-ka, kuwaas oo lagu sameeyey 29 hay-adood iyo laba safaaradood oo qayb ka ah hay-adaha dowladda, guud ahaan gaaraya 67. Hantidhowra ayaa shaaca ka qaaday in sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka dowladda Soomaaliya ay qaadatay 96 milyan oo deyn ah, kaasoo aan la marin baarlamaanka Soomaaliya. Deymahaas ayaa lagu kala sheegay in ka badan 74 milyan laga qaaday hay-adda lacagta adduunka IMF, halka 21-ka milyan kale ee soo harayna laga bixiyey baanka dhexe ee dalka. Intaas wuxuu ku daray in khaladaadka maaliyadeed ee sanadkii lasoo dhaafay la arkay loo gudbiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si intaas kadib ay go'aan kaga soo saaraan. Xukuumadda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey hantidhowraha guud ee qaranka in aysan u diyaarsaneyn la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay xerada Xalane. Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya aysan u maamulin sidii saxda ahayd lacagihii loogu talagalay COVID-19.
Gudoomiyaha xarunta daraasaadka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xooga saarto waxbarashada bilaashka ah. Doctor Shaafici Shariif ayaa nooga warbixiyay.
Mar kale waa mahadsantahay, Afgooye. Xaqiiqda waxay tahay in Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-dii waxbarashada dalka 90% in ka badan ay noqoto private oo mid gaar loo leeyahay ay tahay. Soomaaliyana waxaa la sheegaa inay tahay wadamada caalamka marka laga hadlayo waxbarashada ama ardayda iskuulka aado, haddaanba ahayn wadanka adduunyada ugu hooseeyo, labada ama saddexda wadan ugu hooseeyaan ku jirnaa. Marka intaas laga soo tago, wasiirka laftiisa maalmo ka hor shir uu ka qeyb gelayo wuxuu sheegay fursadda ardada haysata ee Soomaaliya, weliba gaar ahaan caruurta yaryar, 1 milyan iyo wax ku dhow oo keliya inay fursad haystaan, intoodii badneedna ay maanta ay taagan yihiin ama guryihii ay joogaan ama jidadka ay joogaan ama maxaa lahaa waalidiintoodii ay shaqooyinka ama goobo shaqa ay joogaan. Marka wasaaradda waxbarashada, marka laga soo tago arday soo dhameystay dugsigii sare ee dhibkii ama lacagihii ay waalidkiis, anaa hadda Soomaaliya waxaa waxbarashada hela oo keliya qofka awoodi karo. Marka waxaa jira in badan aan awoodin. Marka maadaama wasiirka asaga laftirkiisa uu sheegay, wasaaradda marka waxaa looga fadhiyey ama uu ku ballan qaada shalay, maadaama maalinta macalinka adduunka ay aheeda maalinta Soomaaliyeed, inuu dhaho dowladda waxaan uga fadhin inay dhahaan iskuullada lacag la-aana looga dhiga ardayda, ama ugu yaraan iskuulo badan oo dowladda ay leedahay oo waxaa jira si private loogu shaqaysto, in iskuulladaas uu ku dhawaaqo inay la soo wareegayaan, in uu kaga dhawaaqa meeshaas fursadda ah in caruurta Soomaaliyeed 1 milyan ama 2 milyan oo ka mid ah in sanadka soo socdo ay gaari doonto enrollmentiga oo ama ardayda iska qoraysa iskuullada. Laakiin waxaa moodaa documentationkan oo ardayda oo hadda laga qaado lacag ahaan marka loo fiirsho lacagta iskuulka layska rabo waa aaday uga badan tahay. Maxaa yeele lacagta oo shahaadada lagu qaadanayo waa hal mar, waxaana laga yaabaa $30 inay tahay. Laakiin ardayga Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aanan awoodin bil kasta inay dhiibto $20-ka ee cunugeeda guriga u jiifo, ee waxbarasho la-aanta ay qayb ka tahay, maanta aan ogna ciyaalka ciyaal weero waxay soo baxa, cunuga hadduu iskuul aadi lahaa ciyaal weero maysan imaadeen. Marka wasaaradda waxaa looga fadhiyaa in ka badan in lagu dhawaaqo in shahaadada lacag la-aan laga dhigay. Shahaadada waxaa qaata qof wax soo barta, kuwa aan waxba soo barin maxaa lagu sameynaa? Ayagan waxaa la siinaya shahaado lacag la-aan may qaadanayan? Waa maya. Marka aniga ka ahaanteyda khudbada waa dhageystay, wasiirkan waa uu dadaalaa, waana ka go-anta inuu wax qabto, laakiin waxqabadkiisa waxaan ka rabnaa inuu ka dhigo in iskuullada lacag la-aan laga dhigo, iskuullada dowladda ee dadka gaarka ku shaqeysayana gacan dowladda lagu soo celiyo, ilmaha aan wax barana fursad loo siiyo inay wax bartaan. Sanadka soo socda aan aragno ama 2da sano ama 3da sano intay dowladdan joogto ugu yaraan 10 ama 20% inuu kor u qaado.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay isbeddelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Ibraahim Hanuuniye ayaa warkaan fiirinaya.
Caliyaar Cali waa nin mas-uul ah, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan taageersan yihiin.
Iyadoo dhowaan la bedelay badiba guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka magaalada Muqdisho oo isku beddel ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo magacaabay guddoomiyeyaal cusub oo degmooyinku yeelan doonaan, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay siyaabo kala duwan uga hadleen magacaabista loo magacaabay guddoomiyeyaasha degmooyinka ee uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada kala duwan ee gobolka Banaadir oo soo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadweynaha magaalada Muqdisho oo M24 TV mikrofoonka la dhex qaaday waa kuwan iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya fikradooda iyo waxyaalaha ay uga baahan yihiin inay wax ka qabtaan guddoomiyeyaasha cusub.
Aragti ahaan qaabka madaxweynuhu hadda ku sameeyey aan ma fahmin. Awalba saddex guddoomiye ku-xigeen noqon jirnay, hadda ilaa lix ayaa ugu maqaalaa in la magacaabo. Marka waxay la tahay qancin siyaasiyiin la qancinayo, laakiin dan Soomaaliyeed ma jirto aragtidayda. Marka dhibaatayna horseedi kartaan isleeyahay, sida tusaale ahaan qabaa'ilada qaar waxaa loo wada magacaabay laba guddoomiye oo shaqadoodu aad isu saameynayso. Taas marka waxay sababi kartaa in labadaas guddoomiye, masalan canshuuraha oo kale iyo maaliyadda, hal family ka soo wada jeedaan. Waxay keeni kartaa marka isku dhac meelaha dhexdooda ah, dhibaatayna horseedi kartaa sidaan u arko. Waayo hal qof ku filnaan beeluhu ku qanci kareen taa lagu qanciyo, cidda taa diidana la yidhaahdo dowladnimada diidanta ka joogto. Sidaasay ila habbooneed, laakiin hadda sida ay tahay caqabad hor leh iyo isqabsi hor leh iyo dhibaato hor leh inay horseedi doonto ila muuqataa. Wallaahi dhalinyarada intooda badan qaar ka mid ah ayaan aqaanaa, waa dad aqoon leh, fiican, hami fiican oo ku jiro dowladnimada inuu shaqeeyaan diyaar u ah. Duruufaha kala jira iyo shaqa la'aanta waddanka ka duwan ayayna ka fikirsan yihiin ayagu oo boos shaqo inay helaan aad u danaynayaan, laakiin ma oga aragtida dambe iyo waxa dhalan kara. Laakiin marka shaqada la galo, shaqada way saameynaysa, caqabadaha ka dhalan kara. Caqabadahaas ka dhasha ayaa waxay keeni karaan inay ayagu is arkaan dhalinyaradu dhexdooda. Marka shaqo hal nin ku filnaay, marka laba nin loo diro, waxay keeni kartaa in labadaas nin ay isku dhacaan. Sida aan ognahay hadda waddankeena dastuurka iyo marka la fiiriyo iyo qaabka uu qoran yahay iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodo siman ay leeyihiin. Si taa la mid aad moodaa in madaxduna ayaguna ay u dhaqmeen sida ayagu dastuurka ugula dhaqmeen, inay madaxdii ay magacaabayeen ula dhaqmeen aad moodaa awoodo isla egsiinayaan. Gobolka Banaadir dhaqaalaha ugu fiican meesha kasoo galo waa ognahay, waa waaxda canshuuraha. Waaxda canshuuraha nimaa loo magacaabo, at same time nin maaliyadaa jiro. Marka labadaas nin ma aqaan aniga sida u heshiin doonaan iyo sida u shaqayn doonaan.
Waxaa looga baahan yahay inay wax qabtaan dhalinyaro in maadaama ay yihiin oo dadka ay yaqaan, dalkan ay yaqaan, waddanka waddankooda yahay oo xil loo dhiibay, inay nadaafadda noogu dadaalaan oo jaamka oo magaalada ka jiro naga xakameeyaan. Jaamka waxaan oo dheer godad zaa'id ah, haddii aa xaafada mada maana ciyaar weerar laga mari karin. Gudoomiye walba xilka loo dhiibo waxaa loo dhiibay dadka si shacabka ugu shaqeeyo, si xilkasnimo oo ragnimo ah oo cadaaladna ugu shaqeeyo. Waa inuu noo shaqeeyo. Anagana canshuurta kuma dhibno, 15-ka nagala rabo canshuurta waa iska dhiibnaa. Askari walbo jidka noo istaagan taleefon oo soo baxa waa naga fiisayaa, waa nagala qaadaa. Dhaqaalaha waddanka kala bar hadda aniga aaminsan Ilaahay kusugo, waxaa aaminsanahay inaan aniga gaadiidle ahaan ama mootaali ahaan inaan aniga bixin aaminsanahay Ilaahay kusugo.
Haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay nin dalkiisa, dadkiisa, shacabkiisa u shaqaynaya in xilka laga qaado. Waa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex, waa wax soo lalaabtay ee dowladda federaalka Soomaaliya laga rabo inay ka waantoonto. Qofka shaqada qaranka u hayo, shacabka qaranka iyo shacabka u hayo shaqo fiican, waa inay u daasaa xilkeeda. Caliyaar Cali waa nin mas-uul ah, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan taageersan yihiin, garab istaag ayna garab istaagsan yihiin, mar walbana ka shaqaynaya maslaxadda iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha dalka. Aad iyo aad aan ugu xunnahay shacabka ummadda Soomaaliyeed xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaalka ilaa iyo haddeertaan waxqabadkooda ma aanan arkin, laakiin waxaan ugu baaqayaa waxqabadkiina markii la arko oo aad dowladda ka soo dhex muuqatiin ayaa la dhihi karaa. Qofka markii waxqabadkiisa la arkaa la dhihi karaa qofkaan wuxuu qabta soo maa. Waxaa looga baahan yahay inay nin walba meesha loo xil saaran inuu ka soo baxo oo ka soo muuqdo.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka isgaarsiinta Somaliland ayaa ka hadlay go'aanadii ay soo saareen xisbiyada mucaaradka. Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi ayaa sheegay in wax walbo laga heshiiyey ku qurux badan yihiin.
Sida qodobkaasi uu sheegayo, go-aanka waxaa leh golaha guurtida leh. Waa xeer ay ansixiyeen labada gole baarlamanku, madaxweynuhuna uu ku soo saaray digreeto hirgelin oo ka dhigan in xeerkaa sharcinimadiisu ay dhammaystiran tahay. Daba xeerkaasi wuxuu qeexayaa cidda leh go-aanka gaadhaysa oo ah guurtida, iyadoo la tashanaysa komishinka qaranka. Sida hoggaanka xisbiyada mucaaridku ay ku doodaan, waxay idhaahdaan muddo kordhin aan la isla ogolayn ama aan laga wada tashan xalaal ma noqonayso. Marka la eego qodobkan, cidda keliya ee go-aankaa lihi waa golaha guurtida oo tixgelinaysa la tashiga komishinka qaranka. Taasina way dhacday oo qoraalkii ka soo baxay komishinka qaranku wuxuu ahaa talada ay u gudbiyeen guurtidu ay tixgelinaysay. Marka muddada iyo qaabka loo kordhinaya intaba guurtidaa leh. Haddaba marka hoggaanka xisbiyada mucaaridku ay doodooda ku fadhiisinayaan muddo kordhin aan waxba na laga weydiinin xalaal ma noqonayso, halkee ayay sharciga kaga jirtaa? Anigoo og in hoggaanka mucaaridku ay sharciga aada u yaqaanaan, inay leeyihiin la taliyayaal sharci oo fara badan oo waxa weeye tale kusoo kordhinaya, waa su-aal taala xeerka guud ee doorashooyinkii diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lamber 91/2020 la soo jeediyey. Weliba cidda soo jeedistayna ay ahayd xilligaa guddigii doorashooyinka qaranka, labada golana isku raaceen. Marka halkaa waxaa ka cad in dooda iyo hadalka ay xisbiyada mucaaridku leeyihiin muddo kordhintu xalaal maaha inaanay sharci ku fadhin. Hadal ay in badan kusoo celceliyaan hoggaanka iyo madaxda xisbiyada mucaaridku oo ay leeyihiin madaxweynuhu cid walba uu diiday, erge kastaa loo diray, madaxweynuhu cidna waa aqbali waayey. 31kii sane waddanku Somaliland jirtay, qarankanu taabagelay, waxaa la dhisayay hay-adaha dowliga ee casriga ah ama waxaa la yidhaha political institutionska oo ku qatomaa dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, iyada oo xilka lagula kala wareegi karo cod shacabka uu bixiyo sida ku cad xeerarka dalka. Sidoo kalena muddadaa waxaa la dhisayey lana hormarinayey isla markaa la hirgelinayay xeerarka iyo shuruucda dalka, iyada oo aynu leenahay laba golo oo kala sarreeya oo mid ay tahay shaqadoodu inay xeerarka hormariyaan. Xeerarkaas ujeeddada loo sameynaya ama loo horumarinayo waxa weeye in ay hagaan, isla markaa ay maamulaan, xakameeyaanna habdhaqanka siyaasiga ah ama waxaa la yidhaha political behavior. Halkudhega ololaha madaxweynuhu uu codka ku helay 2017kii November 13keedii, 55.19% uu ku helay wuxuu ahaa sareynta sharciga. 5tii sane ee madaxweynuhu xilka hayay waxa uu ka shaqeynayey hirgelinta halkudhega uu ku helay codka. Waxaa muuqata in Somaliland ay sharciga iyada oo raacaysa dunida casriga ah ay shuruuc fara badan samaysay, dejisay, isla markaana hirgelisay, laguna socdo, dadka lagu xukumo, waxyaaba badan la isugu hor yimidna lagu kala saaro. Dowladnimada casrigaa weli lama arag sharci ergo laga galo. Madaxda mucaaridku waxay ku soo noolaayeen wadamada horumaray, qaarkood Scandinaviankay joogeen, qaar waxay joogeen Yurubta kale iyo Ingiriiska, qaarkood Maraykankay ka yimaadeen, ilaa imkana ay joogaan. Bal hanoo sheegaan meesha sharci ergo laga galay. Kenya inoogu dhow, maalin dhaweyd doorashaa ka dhacday, murashaxii laga badiyey waxbuu tabtay, maxkamadda saruu tegey, dacwad baa la qaaday, go-aan bay soo saartay, sidii bay ku hirgashay. Aqoon-yahanka iyo madaxda iyo hormuudka mucaaridka waxaan weydiineynaa, weli maad aragteen Maraykanka oo aynu ka soo qaadanay in badan qaab dhismeedka dowladdeena, hadday noqoto nidaamka aynu ku soconno dhinaca fulinta iyo sharci dejintaba, weli maad aragteen meel ergo loogu dirayo madaxweyne Biden iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Trump markay noqoto doorashadii 2020kii codkii madaxweynimee dhacay, Iyo tii maalintii dhaweyd dhacday ee lagu dooranayey labada aqal ee baarlamankooda, waxaa lagu kala saaray waxa weeye sharci iyo maxkamad. Ciddii heshayna way heshay, ciddii sharcigaa ku weedayna sideeday ku qaadatay. Waxaase muuqataa in hoggaanka mucaaridkeenu ay rabaan qardajeex aan sharci ku fadhiyin, iyagoo in badan ku faana waxaanu soo dhisnay qarankan. Waxaad soo dhisayseen maalinta aada dantiina ka weydaan, ma mid aada isku dayeysaanba inaad hagardaamisaan?
Weli waxaad daawaneysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, Masar iyo Turkiga ayaa ka shaqeynaya hagaajinta xiriirkooda. Madaxtooyada dalka Masar ayaa sheegtay in laga shaqeynayo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Masar iyo Turkiga. Arrintan ayaa timid kadib markii shaashada laga arkay labada madaxweyne ee dalkaasi, Cabdifataax Asiisi iyo Rajab Tayyip Erdogan, oo isgacan qaaday xilligii ay ku sugnaayeen furitaankii ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar. Qodobkaasi ayaanu u dambeeyay warkayga habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, sida ay nabadgelyo.